Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama. Waxaan bilaabanaynaa darsigeennii Carabiga, fasalka labaad ayaynu bilaabaynaa oo ku baxaysa waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Tacliinta iyo Hiddaha Sare, mahadi ha ka gaadho. Cashirkeennaas ayaan bilaabanaynaa. Waxaan rabnaa marka si fiican inaan uga faa'iidaysano. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeennan alayaam washuhuur walfusuul. Alayaam washuhuur walfusuul maxaa laga wadaa? Ayaam waa ayaamaha, maalmaha ayaan u naqaanaa innaga. Shuhuur bilaha ayaan u naqaanaa oo waa bilihii, iyo fusuul waktiyadii oo afarta ahaa oo xilliyada la yidhaahdo, xilliga guga la yidhaahdo, xilliga la yidhaahdo jiilaalka la yidhaahdo, xilliga dayrta la yidhaahdo iyo xilliga xagaaga la yidhaahdo. Kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa fusuul sana ayaa la yidhaahdaa. Faraca mawduuca ama qaybta aan maanta ka soo qaadanayno wuxdadaas waxaa ka mid ah ayaam lusbuuc. Waxaa inoo soo horeynaysa maalmaha toddobaadka uu ka kooban yahay. Taas ayaynu ma aragtay maanta isla qaadaa dhigaynaa oon arkaynaa gabadh iyo wiil muxaadatho samaynaya oo isweydiinaya. Haddaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Su-aal baa ka horeysa la weydiinayo Muxamed, la weydiinayo oo ay weydiinaysa gabadhii Xaliimo ahayd. Maalan waxay leedahay: "Ayna tusallii salaat aljumuca?" Jumcada xaggeed ku tukataa salaada jumcada? Jawaabteedu way iska caddahay, waadna arki doontaa insha Allahu tacaala, waa kuu fududahay. Sheekadii baa bilaabanaysa marka. Muxamed ninka la yidhaahdo ayay weydiinaysaa, ayaa weydiinaya gabadhu weydiinayaa. Muxuu leeyahay? "Kam ayaam alusbuuc yaa Xaliima?" Xaliimoy, toddobaadku meeqa maalmood waaye? Waa meeqa ayaamood? Xaliimo waxay leedahay: "Ayaam lusbuuc, usbuucu wuxuu ka kooban yahay sabcata ayaam, 7 maalmood ayuu ka kooban yahay," ayay leedahay. Haddana waxaa sheekadii sii wata Muxamed. Muxamed wuxuu leeyahay: "Wamaa hiya haadihi alayaam?" Maalmahaas maxay kala yihiin? Bal ii sheeg maalmaha waxay kala yihiin. Xaliima ayaa waxay leedahay: maalmaha waxaa la yidhahdaa alsabt waalaxadu waalithniinu waalthulaathaau waalarbicaau waalkhamiisu waljumucatu. Toddobadaa maalmood ayay Xaliimo sheegtay. Waxaa lagaa rabaa markaa adiga oo arday ah in aad xifdido maalmaha aad sidaa ay tahay: sabtu waalaxadu waalithniinu waalthulaathaau waalarbacaau waalkhamiisu waalarbicaau waalkhamiisu waljumuca. Inaad saa u kala taqaano ayaa lagaa rabaa. Gabadhaasu saasay u tirisay. Muxamed ayaa haddana la imaanaya, muxuu ahaa su-aashi, muxuu leeyahay? Ayaa la imaanaya sheekadii oo muxaadathadii: "Naxnu nalbisu aziyi lmadrasi." Waxaan xidhanaa annagu dharka lagu yaqaano, qaabka lagu yaqaano madrasada lagu yaqaano dharkeeda, fii ayaami daraasa, ayaam daraasati, maalmaha ay daraasadu socoto. Inta aan madrasada jirno waxaan qabnaa dharkaas la yidha madrasada dharkeeda la yidhaahdo ama uniformka iskoolka la yidhaahdo. Innagu waxaanu naqaanaba dharkaas, zayigaas ayaan qaadanaa. Waa qaab waaye loogu talagalay iskoolka, dadka iskooleyda inay u labistaan ee iskoolka dhigta. Xaliimo ayaa muxaadathadii sheekadii qaadanaysa. Waxay leedahay: "Nacam, waa sax, walaakin laa nalbisu ziyi lmadrasati fii yowmi ljumuca." Maalinka jumcada ah ma qaadano dharka oo madrasada loogu talagalay, ma qaadano. Waa sax, maalinka madrasada dee ma jirtoba, iskool ma jiro. Marka maalinkaas sidaa darteed ma qaadano dharkaas. Muxamed: "Aljumcatu, maalinka jumcada ah, hiya cutlat lusbuuc, waa fasaxa usbuuca. Usbuuca dhan maalinkaa jumcada ah ayaa fasaxa ah," ayuu leeyahay, oo kuma usan darin khamiistii. Meelaha qaarkood waa laga shaqaystaa oo waa maalin waxbarasho, sida haddaba Soomaalida ay soo ziyaadisay oo maalmaha khamiista waad aragteen iskoolladii waa la dhigtaa, inta badan waa la dhigtaa. Caalamkana kuwaa sidaas ah. Marka wuxuu yidhi maalinta jumcada ah waxaa loogu talagalay inay noqoto fasaxii toddobaadka inay noqoto. Sidaa daraaddeed naxnu nalcabu fi lcudlati, waan ciyaaraa cudladaas, fasaxaas waan ciyaaraa oo kolba wixii wanaagsan ayaan ku ciyaaraa. Sidaas ayuu yidhi. Alas'ila, cashirkeennii muxaadathada ahaa su-aalihiisii ayaa hadda inoo bilowday. Su-aalaha dhowr qaybood ayay ka koobnaan doonaan.
Marka waxaan rabaa si fiican in loo fahmo si ay u fududaato inaad uga soo shaqayso. Ardayow, inaad si fiican u fahamto ayaan rabaa. Kam ayaamu lusbuuci ayaa lagu weydiiyey. Maalmaha toddobaadku waa meeqa? Imise waaye? Waa meeqa? Maxay ka kooban yihiin? Kolba saad u taqaano adaa lagaa rabaa. Marka inaad sidii ay Xaliimo u tirisay ee waa toddoba intay u tiri ay u tirisay inaad usoo tirisay adaa lagaa rabaa, oo buuggaaga inaad kusoo qorato, daftarkaaga aad wadato, saasaa loo baahan yahay. Ithnain, su-aasha labaad, maa hiya ayaam addaraasati fi lusbuuc? Toddobaadka maalmaha la qaato oo madrasada la qaato waa meeqa? Adaa lagaa rabaa iyadana. Ayaamu daraasa intay tahay adaa lagaa rabaa. Oo meesha waxaan kusoo sheegnay maalinka jumcada ama ahaane inta kale ayaamu daraasa inay tahay, sidii uu sheegayay ninkii Moxamed ahaa, sida aan isla wada arkaynay. Su-aasha saddexaad, maadaa yafcalu talaamiidu fii yowmi ljumuca? Maalinka jumcada ah ardaydu maxay sameeyaan? Maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Adaa iyadana taa lagaa rabaa. Jawaabteedu way fududdahay, aad bay u fududdahay. Su-aashii hore munaaqashadii oo tooska ahayd, su-aalihii tooska ahaa ayay ahaayeen. Tadriib alif, tadriib waaxid, tadriibka koobaad, sil aljumala fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi qaa'imati ba. Waa meesha aad u taqaanaan in la isla xiriiriyo. Xiriiri labada isleh, labada islaba xiriiri, oo ama xaggan dhinacan oo ba'da waxaad ku qortaa tirada ku taalla xaggaas, dhankan ku qor mid walba midday leedahay, ama isu jiijiid oo mid walba midda kale jiiditaan kula xiriiri. Adigaa sida ku wanaagsan yaqaana, labadaas midkaa doontaba waad yeeli kartaa. Kow, midka koobaad, alcabu yowmi aljumcati maca, yaad la ciyaartaa? Waan ciyaaraa maalinka jumcada ah. Yaad la ciyaartaa? U fiiri dhankan midda ay isleeyihiin, fiiri. Ma jumcadaad la ciyaartaa? Maalin jumcaha miyaad la ciyaari kartaa? Ma masjid baad ku ciyaartaa? Masjid maa lagu ciyaari karaa? Astiqaa'i, astiqadaada maad la ciyaartaa? Midda ay tahay adiga ku xiriiri, caqligaaga intaad la kaashato midda ay tahay ku xiriiri. Labo, Xaliima tusaacidu ummaha fii yowmi, goorma ayay hooyadeed saacidaa? Goormay kaalmaysaa hooyadeed? Ma maalmaha daraasadu socdaan ee lixda ay kaalmaysaa, mise maalinka jumcada ay kaalmaysaa? Maalinka jumcada ah hadday kaalmayso, halkaas jumco way ku jirtaa. Masjidka hadday kaalmayso iyo astiqada hadday kaalmayso, ciddii ay kaalmayso iyo maalinka ay kaalmayso, bal iska fiiri iyadana. Su-aasha saddexaad, yusallii abi salaat aljumuca, salaada jumcada ah wuu tukadaa aabbahay, wuu tukadaa. Oo xagee ku tukadaa? Ma jumcaduu ku tukadaa? Ma astiqaduu ku tukadaa? Ma masjidkuu ku tukadaa? Meesha ay leedahay adaan kaa rabnaa inaad ku soo xiriiriso ama aad soo qaadato raqamka ay taasu wadato, lambarka ay wadato, tan kale ee bacda ah aad raaciso, meeshay tahay aad ku xidho. Adaa kaaga fadhinaa insha Allahu tacaala. Inaad fahantayna waan rajaynaya. Tadriib ithnain, tadriibka labaad in laga shaqeeya aan rabno, ratib kalimaat kula satrin mukawanan jumlatan mufiidatan. Waxaan kaa rabaa marka inaad isku habayso kelimaadkan meeshan ku yaalla ee sadaryadaa ku yaalla. Waa sadarka alif iyo ba iyo jiim iyo daal iyo ha, waa intaasoo sadar, waa shan sadar waaye. Shantaas sadar mid walba waxaan rabnaa inaad ka samayso jumlo mufiidaa, aad ka samayso jumlo wax faa'iidaysa aad ka samayso. Midda ugu horeysa maalan haddaan kuu sheego, fii baa ugu horeysa, alusbuuc baa ku xigta, aljumuca baa ku xigta, alcutla ayaa ku xigta, yowm ayaa ku xigta. Seen dhahaynaa marka markaan rabno inaan isku hagaajino? Maxaan dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa fi lusbuuci yowmu aljumucatu alcutla ayaan dhahaynaa? Maya, ma dhahayna sidaas, sidaas ma dhahayno. Sida ay tahay si fiican uga fiirso, waan ku celin doonaa, si fiican uga fiirso. Ba kurata, kura waa kubaddii sidaad u aragto, alcabu waa ciyaar, alqidam waa kubaddii lugta cagta lugta lagu ciyaarahayay. Fi ljumucati yowm, fi yowmi ljumucata, fi yowmi aljumuca maalan, fi yowmi aljumuca alcabu kurata alqadimi, kurata alqadimi. Sidaas oo kale bal fiiri hadda marka maxaan nidhi? Fi yowmi aljumuca, fi yowmi aljumuca alcabu kurata alqadimi.
Qidami ayaan ciyaarnaa. Tii horena maxay ahayd? Fii yowm aljumcati cuطlat lusbuuci, fii yowm aljumcati cuطlatu alusbuuci. Maxay noqotay marka? Waxay noqotay jumla mufiida ayay noqotay. Labadaas anaa kaaga shaqeeyey, saddexdan ku xigta adaa ka shaqaynaya. Aljumcatu fii nalcabu naxnu, maalinta jumcada ah, fii dhexdeeda, nalcabu waan ciyaaraynaa, naxnu annagu. Waxaan kaa rabaa inaad isku soo hagaajiso. Daal, azayi almadrasi, qaabka oo madrasiga ah, Muxamed yalbisu, taana adaa lagaa rabaa, wuu xidhaa Muxamed. Sabcatun, hadi maxaa waaye? Sabcatun alusbuucu ayaam. Maxaa la rabaa marka inaad dhahdo? Jumlaan ka samayn, midda ugu dambaysaan jumlo ka samayn, si fiican u fiirso. Maxaan dhihi? Ayaamu lusbuuci, labada u dambaysaan iskula xirayaa. Ayaamu lusbuuci sabcatun. Sheekadii maxay noqotay? Waxay noqotay jumla mufiida oo maxay kuu faa'iideysay? Waxay kuu faa'iideysay inaad ogaatay usbuuca maalmihiisu ama toddobaadka maalmihiisu toddoba inay tahay. Markii hore ma aadan kuma faa'iideynaynin oo maxay ahayd? Sabcatun alusbuuc ayaam ayay ahayd. Haddana maxaa nidhi? Ayaamu lusbuuci sabcatun, ayaam alusbuuci sabcatun, usbuuca waa 7 maalmood. Sidaas ayaad ogaatay. Cashirkeennii oo ku baxahayey muxuu ahaa waxbarashada fogaan darsiga ah ee labaad, fasalka labaadka ee ahaa muxuu ahaa carabiga, intaas ayuu darsigaas koobaad inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.